Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in ay kala laabatay baasaboorka iyo dhalashada waddankeeda siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda dhankaas iyo dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa doorashada ama maamulka cusub ee la filayay in lagu aasaaso gobolka Gedo, oo iyadana qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi guddoomiyeyaashoodu ay sheegeen inay caqabada ka jiraan oo dowladaha Kenya iyo Itoobiyaba culaysyo horle laga dareemayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan ila falanqeyn doono qodobkan. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah.
Aan ka horeyno Gedo. Maamulka cusbaa ee New Kisma, muxuu ahaa, New
New Garbaharey, Gadaland.
New Jubbaland xagee maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba marka koobaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta warkan aad baa loo wadwadaa, yacni waxbaa lagu dhisayaa meesha, laakiin anugu ilaa iyo hadda xogaha aan hayo, sida wax loo sheegayo waxba ugama jiraan.
Sidee wax loo sheegay?
Yani maamul baa la dhisayaa, kan baa ma wixii siyaasi, yani kan waxoogaa laablakac hadalla ah u jeediyey, mise duruufta iyo xaqiiqda Villa Soomaaliya iyo marxaladda ay ku sugan tahay?
Midba.
Markii siyaasi isagu danihiisa eryanaya oo raba inuu xoogaa kor isu qaado, damacna galay, una arka maanta duruuftii uu maaragtay kaga gudbi lahaa xaalado kala duwan inay taagan tahay, waa goonideeda marka siyaasiga laga hadlayo. Sida hadda Cabdirashiid Janan oo kale, isla shalayba wuxuu ku dhawaaqay in la yidhaahdo wax New Jubbaland in la dhisayo oo dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Ma Jubbaland aan dadka Soomaaliyeed u sinayn baa jirta?
Markuu rabay inuu madaxa magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo, wuxuu yaa Allahu kaga soo laabtay magaca Axmed Madoobe.
Haa.
Axmed Maxamed.
Waa saaxiibkii. Ha soo kala dhaweysanin, hana kala fogeysanin, hana kala jeclaysanin. Janan iyo Madoobe keliya mawaaqifta unbay ku kala duwan yihiin mooyaane, waa isku mid weeye.
Waa saaxiibo hore.
Waa saaxiibo, haddana waa saaxiib. Ee duruuftaa kala wada iyo maxaan ku bahasha mooyaane, waxa weeye wax cid ahoo farqi ahoo udhexeeya ma ay jiraan. Weli Axmed Madoobe baa bixiya markii ugu dambeysay lacagihii lagaga lahaa Muqdisho, hoteelkii uu deganaa iyo waxyaala noocaasa isagaa ka bixiyey.
Miyay is ogyihiin marka?
Labada nin saaxiibo wey. Adigu waxaan dadka la wareerinayaa mooyaane, maxaa dadka la wareerinaya? Xasan Sheekh baa ku jira.
Ma laftirkiisa?
Somaadan garan labada nin marka iyo adigu siyaasiyiinta kale iyo waxaas waa iska un maaragtay to waxa weeye hawlaha siyaasadda ee lagu dhacsado, maxaan ku idhahdaa to xoogaaga loo baahan yahay kolba markaasi. Marka aan ku noqdo dib barnaamijkaygii ee muhiimadda marka laga hadlayo, aniga inta aan ogahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ma waxa ay yacni ka wada hadlayaan mise go'aan wixii laga wada hadlayo wadee wax kasta waa laga wada hadli karaa. Dad badan baa meeshan u arka fursad iyo janis inuu ku jiro, laakiin wax ilaa iyo hadda Xasan Sheekh ka soo go'ay oo uu leeyahay waxa hala dhiso, yacni ma jirto cid xaqiijin karto noocay dooniba ha noqotay.
Xamse hore.
Laakiin maade Xamse maxaa gacan ugu jira?
Horey wuu diidanaaye, haddana wuu ogolaaday baa la leeyahay.
Fiiri. Fiiri Xamse. War Xamse kow Waraadha Xamse kowdhe, ninka la yidhaahdo Fartaag laba dheh, Cabdirashiid Janan, dadka la midka ah waxba lama joogaan.
Sultan hawsha yar gabagaba ee wasiirkii. Waxbaba.
Waxba lama joogaan, kaagama xogogaalsana adiga. Yacni hadda waxa la samayn doono waxay sugayaan waa keliya afka Xasan Sheekh wey. Way fahantaan umalaynaya. Xasan Sheekhna yani haddii uu go'aansan inuu dhiso waa soo dhaweyneynaa. Anigu 100% waxaan taageersanahay oon aad ula dhacsanahay in laga dhiso Gada maamul. Anaa la dhacsan.
Maamul maxay?
Lagaga dhawaaqo dowlad goboleed.
Jubbaland kale.
Waxay doonayaan magacii la rabaa loo bixiyo, laakiin waa maamul afraad. Kii Jubbalandna xaggaasu ka jiraya soo federaal ah, kanna maamul cusub oo soo biiray weeye. Maamul waxaa weeye loo baahan yahay hadda soo kordhayay.
Ma labaad ka dhigatayba?
Labo xaggaasoo laba kama soo bixin, halkana labaa ka soo baxaysa dee. Puntland soo laba ma noqon.
Saa lama lehe.
Maya, Puntland soo laba dowlad goboleed ma noqonin? Waqooyi Bari iyo Puntland soo mayna noqon? Dee tanna waxay noqonaysaa Jubbaland iyo Gadaland.
Halkaasaa loo wada aroori lahaa, Xamar baa loo wada
Iyagu waxay leeyihiin iyagu waxay leeyihiin Jubbalandtii Axmed Madoobe intii laga yimaado yaa mid cusub aan samaysanaynaa, magacuna waa Jubbaland maamulkuna.
Waraxaas waxba kama warheedhe waxaas waxaas waraxaas xagee ka shaqaynaysaa marka? Xagee ka shaqaynaysaa? Soo Garbahaarey un maaha.
Ha.
Fiiri, Xasan Sheekh xataa Garbahaarey maamul ka shaqeeya ma rabo. Markii si dhab ah loo hadlay, aniga inuu meesha maamul ka dhiso oo maxaan ku idhaahdaa to la hirgeliyo, la aqoonsado, aad baan u doonayaa oon u danaynayaa. Soomada garan? Laakiin ma dhacayso, Xasan ma yeelayo. Aniga fiiri, maamul goboleed baa meeshan ka soo baxaya kale.
Lacala.
Bakool iyo waxaa la isku darayaa Gedo, jamhuuriyad bay noqonayaan gooniye. Maxaa dhibo jira?
Haddii ay dhacdo oo maamulka
Shaqo wax noo bilaaba aan la-ayn yaa la bilaabayaa.
Garbahaarey haddii maamulka hadda uu Xasan Sheekh gacantiisa ku sameeyo, kii kale ee Jubba
Waa dowlad goboleed toos uga mid ah dowladaha goboleedyada dalka Soomaaliya, yacni kuna soo biirtay, waxayna noqonaysaa maamulkii ugu da'yaraa ee ku soo biira hanaanka federaalka ee dalka Soomaaliya.
Magaceedana
Xaqiiq Gadaland baa la yidhahda, annaga u bixinayna Gadaland. Labadii Jubbana midna shabaabkeedaa haysanaya, midna Axmed Madoobe baa haysanaya.
adu
Halkaa la isu dhaafi maayo. Muxuu soo kordhinaya Xasan Sheekh? Nin buu rabaa baan ku shaksi buu rabaa uu yidhaahdo waa magacii Jubbaland buu wataa, laakiin in Gada maamul laga dhiso shaqeeya ma uu rabo.
Ay. Ay.
Haddii laga dhisana, annagaa uga farxad badan, annagaa weliba ku taageerayna, annagaa la garab istaagayna taageero hagar la'aan ah ee maamulkaa noo dhis.
Way. Xasanow,
Ha, maamulkaa noo dhis.
adugu fursadka chance
Isagu meeshuu ka fiirinaya meelaan hayn baa annaga ka fiirinaynaa.
marka wax kalaad ka dhex aragtayba
Wax kalaaba iiga soo baxayba meesha.
adigu ha ku ballaarinin hawshe.
Maya, xaqiiqdu sidaa wey.
Axmed Madooba lagu yar ruxruxayay.
War maya, waxa Axmed Madoobe cid ruxruxi karta male. Nin Garbahaarey jooga oo muxuu Axmed Madoobe ka ruxruxayaa?
Hay.
Axmed Madoobe kula fududaa.
Lama ruxi karo miya? Way aan ka soo noqono.
Fiiri ayaga magac, fiiri, iyagu magac bay rabaan baan ku idhi, magac.
Hay.
Qof la yidhaahdo Jubbaland buu madaxweyne u yahay yay rabaan. Taa waxaa u fudud inay digreeto ku magacowdaan, laakiin Jubbaland waxba kama bedel. Haddii Gada maamul ka dhisaanna, waa saan rabnay, waa maamul afraad oo noo soo kordhay, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa, sacabkaan u tumaynaa, waa ku taageeraynaa dowladda. Madaxweynaha bedeli doonana wuxuu la wareegayaa, yacni maxaan ku idhahdaa to lix maamul goboleed oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay.
Laba maamul goboleed. Hay.
Yah, yuu la wareegayaa iyo Somaliland.
Hay. Hay.
Waka annaga maba diidaynaba, saas taasay noogu badisaa.
Gobolkanna waa gobol aada u ballaaran oo ilaa
De gobolkan horey baa loo hagraday, soomaadan garan?
Hay. Hay.
Keligii baa laba dowlad goboleed noqon karaba, laakiin hadda qayb kaloon ku daran oon raacinaan hayna, Bakool baan raacinayna. Maxaa dhibaa jira?
Dhanka baaxadda Galmudug iyo isaga ka war.
Maxaa isu keenay isaga ka weyn?
Hay.
Waa isleeg may, waa is ceshadaan.
Hay.
Isagu waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn.
Hay.
Dee Galguduudna waxay noqonaysaa gobolka yacni afraad bay noqonaysaa, oo Mudug baa ka weyn dabcan.
Hay. Hay. Hay.
Marka dhib ma jiro. Maya, waxaa is ceshada adiga Mudug iyo Galguduud iyo Sanaag,
Waxaanaad labada gobol ka dhigatay, waxaanaad labada gobol ka dhigatay.
saddexda. Waradeer, maamulka laga dhisayo Gado waa soo dhoweynaynaa, 100% baan soo dhoweynaynaa.
Waayahay, adiga Xasan ba adi
Haddiiba Ilaahay subxaanahu watacaala uu Xasan nooga soo qaado, adeer gacle, waa soo dhaweynaa, maxaan ku diidaynaa?
Adiga Xasan ba waa waalintiin marka.
Ama aan waalaano ama aan miir qabno.
Meeshan meeshan laba gobol, laba maamul goboleed lagama rabo.
He, la jiifiyaana ma waxaa fiiri, Kismaayo nin u tegi karo, u dhaqaaqi karo, xaggeeda aadi karo, hunguri ka qaban karo, adeer gacliya, ma jiro. Run baan kuu sheegayaa.
Waaya.
Soomada garan? Wixii nabad lagu waaya haddii xoog iyo maxaa lagu helayana waynu arkaynaa. Wixii walaalahan reer Gada in muddo ah ay raadinayeen, hadday maanta Ilaahay meel cidlaa ka siiyo, maxaa ugu diidaysa adigu uga xasdaysaa? Dowlad goboleed weeye, Gadaland baa loogu yeedhahayaa. Halkaasaa maxaan ku idhahdaa ay ka bilaabanaysaa hawshu, waana maamul u dhigma maamulada kale.
Okay, aan xagga Geda iyo xaqaa'iqda taalla aynu aadno. Sheekadaadana halkan ii dhig, ta Xasan Sheekhna halkan ii dhig. Guddoomiyaha Doolow wuu hadlay, wuxuu yihi gobolkan amnigiisa dowlado shisheeyaaba gacanta ku haya.
De waa runtii.
Waxa ay sheegayaan qoladan Muqdisho ka soo socotaayna wax ka hirgelayo Ilaahay abuurtay ma laha. Marka
Anu waxaan leeyahay ninkaa guddoomiyaha,
dowladahan shisheeye kola la isku eedeeyo horta maxay yihiin kola waddanka xukuma?
fiiri, waa run, dowladaha dalkan waa la haystaa, balaayaa haysataa. Soo ma garan? Gobolka Gedo Itoobiya haysato, maamusho ka talisa, taama cid baa diidan?
Marna maxaa la isugu eedeeyaa marka?
Dee waxaa la isugu eedeeyaa waxaa weeye waa Soomaalidu iyada unbaa isu muuqata, balaada kale uma muuqato. Laakiin anigu wiilkan hadda waxaan leeyahay, adeer gacaliya, meeshan siyaasad aanan fahmi karin baa ka socota. Soomaalida garan Itoobiyaanku awal horeba waa joogeen. Maamul baase hadda naloo dhisahayaa, la jaanqaad, isu sharax madaxweyne.
Kan Doolow joogo.
Ka Doolow jooga, haa. Oka isu sharax madaxweyne, wixii Ilaahay kaasiyaad ka dheebaysaa.
Madaxweynaha.
Yacni Gadaland de haddii uu Ilaahay nala soo doontay, maxaan ku diidaynaa? Fiiri, adoo fadhiya haddiiba Ilaahay maamul goboleed socdaa kusoo geliyo, adeer uga caliya, maxaa ku diidaysa?
Waxaa waa jaanis gaade.
De haa, janis cid kale oo haysata male. Ka dadkan sida Mareexaan adduunka dadka waxa weye ugu bitiga badan wey. Waxa weye iyago irsaaqada iyo wax walba iyagoo socday u yimaadaan. Ilaahay baa la soo doontay, marka si fudud bay ku helaan.
Soo Iyaga ma ahayn qoladii gaari socdo oo hub uun iska soo dhex
Haa, waa bitiga iyo kaale arag. Soo dowlad soo mayna soo doonanin horta dhista madaxweynihii doorta, hawshiina dhammaysta, Xasan Sheekh lacagta ka qaada, ha yimaado, ku casuuma meesha, sacabka si fiican ha loogu tumo, bes dee maxaa dhibaho jira?
Way
Meeshuu ku aroori doono soo halkaa un ma aha. Marka ma Garbahaarey baa maxaa la dhihi, yaa waxaa laga xukumaa Kismaayo iyo Bu'aale? Maya, Garbahaarey iyadaas xukumaysa, iyadaa dowlad goboleeda. Ilaahay baa u keenay, Ilaahay baa maxaan ku idhahdaa si fudud ugu keenay. Maalinka Gedo iyo maxaan ku idhahdaa ama Jubbooyinka iyo Gedo ay iyagu danahooda iyo aayahooda ka tashanayaanna waa goonideeda, horena way uga tashadeen. Haddii ay u arkaanna dib dambe uga tashadaanna iyaga u taalla. Laakiin hadda jaaniska iyo fursaddan alla kusiiga ah waa cidla ka qaado, cidla ka qaado.
Way aan soo gabagabaynay.
Waxaa u malay khayaaliga iyo beenta laysu sheegayo in ay wax u dhimi doonto Jubbooyinka, yacni Jubbada Hoose inay wax u dhimi doonto. Jubbada Hoose baa hadda xora moogta in Jubba bahashii kale waa la haystaa. Sheekh Maxamed Madow u dhiibtay.
May usii hayaan?
Ya.
May usii hayaan?
Jubbada Dhexe moji kolley isagaan weydiinaynaa insha Allah xilligeeda.
Xagga Muqdishona way ka xigtaa ee talow mayaa lagu soo
Waxaa weeye Balaaya xijaab bir xijaab buu noqdayba gobolkii maxaan ku idhahdaa Jubbada Dhexe.
Muscelis. Janan oo hadlaya wuxuu yidhi Jubbadii Dhexe balaaya haysata.
Waa runtii.
Tii kalena Axmed oo dowladiida haysta.
Waa runtii.
Halkan aynu ka samaysanaynaa.
Waa sax, waa Inta loo baahan yahay baa intaas.
Maxaa sax?
Dee halkana maamul ka samaynayna soo muna dheh. Dee maamulkaasi Gado unbuu ku egyahay, waa maamul Gada gaar u ah. Soo garan? Maamulkaas reer Gadaa dhisanaya. Kolka hore qaabka lagu dhisahayo iyo magaca iyo sheeka maaragtay bereleyda waa la iska caadi, waa la isticmaali karaa. New Jubbaland iyo maxaa Old Jubbaland iyo kii kale Jubbaland iyo waxa waa la iska dhihi karaa. Gada inaysan Jubbo ahayn waa la ogyahay, Jubbooyinka laba gobol baa la lahaa. Gado marka loo dhisa maamulka loo sameeyo, ayadaa waxaan rabnaa inuu xasiliyo, hagaajiyo horumarinteeda iyo barwaaqeynteeda iyo maxaan ku idhahdaa dibdhicii ay ku jirtay sidii uu uga maaragtay bixin lahaa inuu ka shaqeeyo. Soo garan? Cidina waxba ka weydiin mayso Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dadkii lahaabaa iyada nin walba horta gobolkiisa dowlad goboleed markuu u helo, ciddii wax isku darsanaysa iyo ciddii kala tegaysa iyada u taallaa. Laakiin reegada maamulkoodaas waa sax, waa in la soo dhoweeyo. Somaa garan? Ree Jubbada Dhexe iyaguna waa inay xoreystaan Jubbadooda Dhexe haddii Axmed Madoobe u xoreyn waayo. Somaa garan? Oo muxuu ahaa kii kuwii meesha ku jiray, maxay ahaayeen?
Kuwe wey?
Kuwii la shaqeynaya Axmed Madoobe iyo kuwii aan la shaqeynayn mucaaradka ah. Dee intay yimaadaan cawliyahankii iyo bartirihii iyo ciddii kale ee meesha la degta, ha xoreystaan dhulkooda.
Waaya.
Soomaadan garan? Qolada kalena ha xoreystaan tuuladoodii Badhaadhe. Waa in anigu hogaamiye wey insha Allahu tacaala.
Marka
Nin walba tuuladiisa waa inuu xoreystaa. Ergacale waxaaga ku shaqa tag.
Xasan marka Ilaahay ma laga yaabaa inuu haddana mar kale idinka soo qaado?
Dee haddii aniga Ilaahayba iiga soo qaado in maxaan ku dhaha Joore ay noqoto dowlad goboleed, waa qaadanaya. Maxaa jira? Ciraaqi bay ka fashilantay. Fiiri, khayaaliga iyo riwaayadaha beenta ah ee la jilayo waa in si fiican loo wada jilo. Si fiican oo maxaan ku idhahdaa weliba indha cadays ku jira in loo wada jilo wey. Axmed Madoobe meeshiisa cid loogu tegay ma jirtee. Meelaha Shabaabku haystaan reerihii deganaa waa inay xoreystaan. Axmed Madoobe cidna waxba uma xoreynayo. Fiiri, Ninkan ka sugaya inuu Axmed Madoobe u xoreeyo, maxaan ku idhahdaa, Bu'aale iyo Salagle iyo Saakow, waxa weeyaan waa nin, maxaan ku idhahdaa, tuwaalan wey.
Jaamaco.
15 sano uu joogaa meesha meel Shabaab qabsaday uu dib uga kiciyey miyaa aragtay? Badhaa Kismaayoon la xoray nin bay xor ahayd. Dhowr iyo toban sane hadda bahashi meesha joogtaa buu ku faraxsan yahay. Meesha balaayada qabsatay halkeeda ha joogtuu leeyahay, sababtoo ah qolada degan baa hadhow kusoo libaaxiyeynaysa, isaguna in loo libaaxiyeeyo ma rabo. Soomaalia garan. Marka qolo waliba waxaan rabnaa caqliga saliimka ee saxda ah iyadoo isticmaalaysa dowlad goboleed iskeeda inay u raadsato federaalka.
Caqliga.
Xasan hadda waa godlan yahay, intuu godlan yahay waa in laga gaarsiiyo.
Waqooyi bari buu dhalay, haddana Gedala.
Gadaw dhalayaa. Insha Allahu tacaala Joorena waa dhalayaa. Anaa ku duulayaan leeyahay Axmed Madoobe oo indhaha kala soo baxaya.
Iyo Iyo maamul goboleedkaagi.
Dowlad goboleedka haa, Jorelandna waa inuu i aqoonsado. Maxaa dhib oo jira?
Waan gabagabeynaynaa, waan ka gudbaynaa.
Degmada ugu weyn Soomaaliya oo dhan yaa meesha iigu taalla.
Waayahay.
Oo daanyeer ay joogtaa hadda iyo xoogaa bahalladii Shabaab ah.
Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo 20,000 oo ciidana haysta, oo 1000 gaari oo technica ku dhadhawaada haysta, oo awood Kismaayo fadhida ama su-aasheeda aan dhameeyo.
Yaaba u socdaba. Wareer
Awoodda adag ee Kismaayo fadhida, beesha caalamka waxaanaad leedahay Xasan baa qaybinaya xaggan edhig, beesha caalamka iyo wadamada deriska ah iyo beeshii shanaad ee Soomaalida wax la lahayd ma aqbalayaan in awoodda halkaa fadhida Jubbaland yaroo yabyaba hadda halkan laga sameeyo, hadhow 8 bilood kadibna Xasan Sheekh ka dhex baxo, sidaas dadka la isugu dhiibo, ma la aqbalayaa?
Feere. Adiga caqliyad waxaad ka hadlaysaa yani aan meesha oolin oo dadka miyirka qaba ay ka sheekeeyaan. Adiga sidii dad miyir qaba ha noola hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa waalan yahay, waalidaasaan kula shaqaynaynaa. Markuu miyirsadana waa lala miyirsanaya. Annaga dowlad goboleedkan waxaan rabnaa in la dhiso Gadaland la yidhaahdo. Haddii magacaas lagu qancana wanaagsan, haddii kalena magac kale Fiiri, adiga si caadiya horta haba noo dowladda Xasan Sheekh iyo maxaan ku dadka noocaasa ha uga hadlin caadiyan, ha uga hadlin.
Mid kale waa loola baxo waaya.
Waxa weeye Yani ha qaabka ay u dhigso lama dhisayo bahalkii, haa waa la dhisaynaa, annagaa raalli ku annaga weliba dhaqaalaha annagaa wax ka bixinaynaa.
Say udhigaan baa la dhignaa.
Soomaalida kale. Marka miiri haddaad miir qab u hadasho, dee qof waalan iyo qof miir qaba islama hadli karaan. Waana adiguna meel il lagala yahay markaad tagto ishaa la iska ridaa. Haddii kale adoo labada indhood basaar haddii lagu arko, labadaba indhaha waxaa lagaa gelinaya bahashi. Marka si aad dadka barbarbarbarka ula socoto, aad isha ama wax uun xanjo saarato ama sidii kale aad ka dhigi karto. Qasab waa inaad la fahanto. Qasab waxaa ah hanaanka iyo habka ay wax hadda ku doonayaan qolada Villa Soomaaliya. Aniga ma aaminsanin waxaan la sheegayo, yani qaabkan inay weli Xasan Sheekh ka soo go'day. Haddiiba se ay ka soo go'day, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa la jaan qaadaynaa, dhaqaalahaan bixinaynaa, codkaan ku taageeraynaa, calafkaan ku taageeraynaa, jiibta iyo jaantaan la tumaynaa. Markii maamulkaa la dhiso, madaxweynaha iyo maxaan ku golaha wasiirada iyo waxaas dhan waxaan leenahay degdeg ha loo soo magacaabo. Somaali garan, hala jaan qaadaan Xasan Sheekh, ha fadhiistaan meesha. Axmedoobe waa kabiir waay, isagu uma baahna inuu Xasan Sheekh iyo waxaa garab tago.
Aan soo gabagabayno, muuqaalka naga dheeraaday.
Muhiimadda marka waxaa waaye xaqiiqda hadda waa in la dhiso waxa aan doonayno annaga.
Waay, waan ka gudbaynaa kaas. Qodob kaloo muhiima meeshan yaalla, Kenya waxay baasaboorradii iyo aqoonsiyadii kala laabatay siyaasiyiin badan oo Soomaali ah. Yaa ka mid ah?
Kulley waa la sheegayay, laakiin annaga ciddii ay kala laabatay iyo ciddiisa kala laabatay maxaa naga galay? Xasan Sheekh baa ka mid ah.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah.
Oo Makenyaan ba?
Waa Kenyaati.
Hay.
Siyaasi hore haysanin baa jira baasaboor dal kale. Baasaboorada uu ku dhoofee kusoo noqdo waa baasaboorka Kenya wa.
Oo maxaa talaa markaa?
Ya Xamsa haysta, isagaa haysta, waxaa haysta maxaa ku Cabdirashiid Janan baa haysta. Dhammaantood ha ka wada qaataan, maxaa naga galay annaga? Wax macnaaba ma arkaba. Kolkii hore way ka qaateen soo ma, haddana waa laga ceshtay soo maaha? De waa sax, dhib ma jiro, adigu ha u arkin balaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kii Turkigu qaadanaya hadda markii Kenya ka qaadato ama ka Etoobiya u qaadanaya, maxaa dhib jira? Marka waa soo dhaweynayna annaga waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, dowladda inuu noo dhiso Gado.
Wasiirada ay xaasaska iyo ciyaalku ka joogaan Nairobi ay ka degan yihiin baasaboorka in laga qaato.
Ha guuraan, maxaa ka yaala Nairobi?
Maxaa u talaa?
Maxaaba ma gara ninkii rabana ha guura, ninka kalena ha joogo, maxaa dhib oo jira? Fiiri, meeshan Soomaaliya iyo Kenya ma coloobin, kooxo un maaragtay xoogaa kharbudaad wada iyo maxaan ku idhahdaa waxba adiga xoogaa yaa la qaboojinayaa. Somalia garan. Marka dhib ma jiro haddii Janan laga qaato, haddii Xasan Sheekh laga qaato, haddii Xamse dalkoodii way joogaanoo nabada meeshooda ha walaaqdaan. Laakiin hadda dhibka jiraa wuxuu yahay ma joogi karaan meesha Nairobi inbay kusoo ordi.
Maxay ku iman doonaan?
Waxay ku imanayaan yaqaan.
Ma soo bermuuday?
Ya Bermuday ku imaanay, lacag iska soo bixin soo maha. Muhiimaddu waxay tahay annaga maamulkaas waxaan rabnaa in naloo dhiso. Soomaadan garan. Halkaas waxaa nooga soo baxaysa fursad, fursaddaasaan ka faa'iidaysanaynaa, sababta haddii Ilaahay noo waala Xasan Sheekh, adeerka xalliya si fiican ha u waasho, wax kalaaba ka soo bixi.
Waaya Jaamaco, aad baad umahadsan tahay.
Waalidaa Xasan Sheekh baan ku haystaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan rabaa wax badan oo kale dee inay noo dhiiqaan oo odagu inta si fiican loogu godlado. Axmed Madoobena kolba aan dhahno waa kana annagaa weerarayna. So Axmed Madoobe in maaragtay laga nexiyo ma rabo. Ma xisaabtamaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ma xisaabtamayo.
Waalida intaa u kaadiso. Tala quman.
Ma xaqiiq Xal cid rabta anaan rabin xalka.
iyo xal aan ku gebagabeyn.
Xasan Sheekh baan rabin, Axmed Madoobe baan rabin. Xalka maxaan ku helaynaa? Si dhaba horta ha loo hadlo. Halka maxaa danaho noogu jira? Ile siyaasiyiin waalanoo iimaan la baa meesha joogto, soo maha? Maxaan ku helaynaa xalka? Haddii xal la gaadho, dalkanu dego oo ummadani ay xasisho, waxaan la xadayo iyo hantidan la boobayay iyo balaayadan iyo baaskan iyo waxaan ma la helayaa? Lama helayo. Awlaadda xaaraanta lagu korinaya ma la helaya? Lama helayo. Roogan cas ee laysu dhigahayo iyo goobahan inta la istaago baanbayda laysu tumayo miyaa la helayaa? Xalku kuma jira dee, xalku kuma jira. Xalku wuxuu ku jiraa waa sidan in laysla meeraysto, 70 dowladood la dhiso. Maxaan ku idhahdaa, ninka geed hoostii fadhiya markii uu dhaho hebel baan la dirirayaa, in loo magacaabo, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne. Annaga saasaan rabnaa. Dhaqaalaa ku jira, waa janis iyo fursad ha laga wada faa'iidaysto. Anigu hadda markii wax yar hadda la joogo, tan gada laga soo wareegsado, bir baan kicinaya, Raas Kambooni baan tegaya, waxaan leeyahay Axmed Madoobe baan ku duulayaa. So aniguna waxa iga heli maayo dowlad goboleedkayga.
Sida Ciraaq arrinkaa fashilantaa.
Ya ma anigu Ciraaqi oo kale, Ciraaqiga miskiinka ah talada beriisa ka baxday. Anigu waxbaan isku aadisanayaa, maxaan ku idhahdaa, tudooma ma soo raacayo diyaarada toona, lug baan ku gelayaa, waxayga waa abaabulanayaa, hawsheedaan wadanayaa, meelaha laga bilaabana waa aqaanaa. Soo maadan garan? Marka Axmed Madoobe isagaas yaqaana yaa weylak.
Maxaa samaynta wax kaga diyaarinaysaa?
Maxaa dhacay?
Aad baad umahadsan tahay.
Muxuu ku helay Cabdirashiid Janan, maxaan ku idhahdaa, xilka aan la aqoonin magaciisa ee lacagta badan lagu helayo? Muxuu ku helay Axmed Madoobe? Waa kan soo maha? Dowladda Soomaaliya yuu la diriirsan yahay, waa Soomaali diid. Hadduu Soomaali diida, Xasan baa ku qasbi kara iyo maxaa ku idhahda bahalka khayaaligaasaa dhinac laga wada jiraya. Adeer gacaliye, Xasan Sheekhna mandate iyo lacagtii buu hayaa, soo maaha? Labadaba ha isugu kaaya daro ama Cabdirashiid kama liita anigu.
Waay, aad baad umahadsan tahay.
Inta Cabdirashiid fahmay, haddaan fahmi waayo ana baatishuuf.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaynu kusoo gebagabayno qodobkana intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.